Dowladdan maanta xukuumadda ah ee haysata dalka waa halkii u dambaysay. Hablihii baa lagala baxayaa guryahoodii, hablihii baa horena waxaan u sheegay waa dhaqankiyo hablaha layskama farageliyo. Mujtamaca reer Somaliland wuxuu accountability u yahay dhexdoodu accountabilitiisu yahay.
Maanta xukuumaddii ay xadhigu yaallay mabay ahayn, baylahadeedii baa badan. Waxaynu arkaynaa maanta dalkii in walba laga qaylinayo.
Xagga Wajaale ayay ka tirsanaysaa Bushaaro in ay juga gaadhsiiyeen cagta iyo wejiga. Meeshan waxay maraysaa maafish kaba keen ee Ilaahow inaga badbaadi xukuumaddan maanta dalka haysata.
Tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxay booqasho ugu tegeen saldhigga dhexe wariye Bushaare Baande oo ka mida warbaahinta Somaliland oo halkaas ku xidhan. Kadib booqashadaa ay ugu tegeen iyo kuurgalka xaaladdeeda, waxaa halkan warbaahinta kula hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay. Waxaanay labadan mas-uulba ay ka hadleen xaaladda ay ku sugan tahay weriye Bushaare Baande, iyagoona sida oo kale sheegay in xaaladdeeda caafimaad ay fiican tahay. Sidoo kalena waxa ay ka warbixiyeen arrimo badan. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo isna faahfaahin ka bixiyey booqashada ay weriye Bushaare Baande ugu tegeen.
Waxayna tustay nabar lugtaabayna tustay, wejigana annagaabaa aragnay wejiga dhinaciisa nabar yaroo kaga yaalla. Marka waxay noo sheegtay in saldhigga imanka gacanta ku haya ay si fiican ula dhaqmeen. Waxaan rajaynaynaa inay cadaalad heli doonto. Garsoorka waxaan ka rajaynaynaa inay cadaalad ka heli doonto. Waxaanan leenahay xukuumadda maanta xukuumaddii ay xadhigu yaallay mabay ahayn, baylahadeedii baa badan. Waxaynu arkaynaa maanta dalkii in walba laga qaylinayo. May ahayn inay maanta ku mashquusho xadhigga warbaahinta, inay ku mashquusho may ahayn. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna waxaan u barayaa dalka in Ilaahay nabadgeliyo ina siiyo. Garsoorkana waxaan ka rajaynaya inay cadaalad heli doonto hadduu Alla yidhaahdo. Marka aniga iyo xildhibaan Siciid Cabdisamed baa booqannay. Saxaafadda madaxa bannaan waan salaamayaa. Insha Allahu bidmillaahi kariim, xadhiggeedana waynu ka warhayn doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Saaka garsoorkaa la geeyey. Garsoorkaa saaka waxay noo sheegtay in saaka garsoorka la horgeeyey. Marka mar haddii garsoorka la horgeeyey, way bilaabantay. Ma garanaysaa, waxaa ku xogi doonta uun dhegeysigii dacwadeeda ku xigi doonta. Inaan tacsi u diro shaqaaqadii ka dhacday bariga Burco, dadka koonfurta Burco ka dhacday. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay oon ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee ilmaabtiga ah ee ab ka ab wada deggan, xeeb ilaa koonfur wada deggan. Waxaan leeyahay walaalayaal, isdejiya, hubka dhiga baan idin leeyahay. Waa kugu dhimay oo kugu dhimay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay dagaalkaas. Dagaalkaa waxaan ugu baaqayaa in si deg dega loo joojiyo.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanuu xildhibaanku xukuumadda uu jeediyey dhaliilo kala duwan, isagoona sidoo kale ka hadlay xaaladda weriye Bushaare Baande.
Maanta waxaa noo suurto gashay in aannu booqanno Bushaare Cali Maxamed Bushaare Baandhe oo aannu ku booqanno saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Bushaare waxaa laga soo qabtay Wajaale sida ay wararku sheegayaan, laakiin hadda waxay ku xidhan tahay saldhiggaa. Xagga Wajaale ayay ka tirsanaysaa Bushaaro in ay juga gaadhsiiyeen cagta iyo wejiga. Wax kaloo dhibaato ay qabtaa ma jirto. Saldhigguna si wanaagsan buu ula dhaqmay. Codsiyadeedii dambe ay codsatayna waa loo hirgeliyey. Waxa ayaan darro ah oon dhaleecaynayaa, qof kasta oo reer Somaliland ku nool dembi wuu geli karaa, laakiin qabashada diririgta ahi waa in qofka haddaan dembi lagu haynin waaran loo soo gooyaa, maxkamadda looga yeedhaa sida sharcigu sheegayo. Hase yeeshee inantaa waxa lagula kacay si adag ayaa lagula dhaqmay markii la soo qabanayay, siday noo sheegtay. Dowladdan maanta xukuumadda ah ee haysata dalka waa halkii u dambaysay. Hablihii baa lagala baxayaa guryahoodii, hablihii baa horena waxaan u sheegay waa dhaqankiyo hablaha layskama farageliyo.
Mujtamaca reer Somaliland wuxuu accountability u yahay dhexdoodu accountabilitiisu yahay. Waynu aragnaa Laascaanood, waynu aragnaa dilka ninku maanta ugu jira tallaagadda muddo dhowr iyo toban cisho ah. Waynu aragnaa waxa ka soo cusboonaaday beelihii walaala ahaa iswada degey. Meeshan waxay maraysaa maafish kaba keen ee Ilaahow inaga badbaadi xukuumaddan maanta dalka haysata.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.